Barnaamijka Ogaalka Dunida.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك.
Galab wanaagsan qof waliba. Magacayga waa Kevin, waxaan ahay waardiye. Maanta halkan ayaan imid maxaa yeelay waxaan qabaa lix shaki. Shakiyadaasi oo haddii aan jawaab saxa u helo aan diyaar u noqonayo inaan soo galo diinta Islaamka.
I'm ready to convert and accept to Islam.
Haddii aan bilaabo su-aasha ugu horeysa, waxay noqonaysaa sidee baan u ogaanayaa Islaamku inuu yahay waddada saxda ah ee cibaadada? Su-aashaasi waxaan ku darayaa su-aashayda labaad, waxayna tahay: sidee baan ku ogaanayaa fariinta aan raaci doono inay ka timid xagga Allaah? Hagaag. Su-aashayda saddexaad waxay tahay: horaan mar aan ku dhagaystay Doctor Zakir Naik, waxaad dhahday oo aad sheegtay inaysan jirin waddo kuu suurtagelinaysa jannada geliddeeda, inaysan jirin waddo kuu suurtagelinaysa jannada inaad gasho adiga oo aan rumaynin wixii lala soo diray Nebi Muuse calayhi salaam. Casrigan hadda aan joogno iyo dhibaatooyinka badan ee la saaxiibka ah ee warbaahintu kow ka tahay iyo dhammaan waxyaabaha aan ku wajahayno nolosheenna, sidee bay noogu suurtagelaysaa inaan tacaaliimtii Nebi Muuse ku dheganaano? Ilaahay samana saamixi doonaa haddii aan marar badan oo badan oo badan aan caasino, kadibna aan u soo noqonno? Walaalku wuxuu doonayaa inuu laba qayb u dhigo. Lix su'aal inuuna weydiiyo ayuu doonayaa. Saddexda ugu horreysa uuna weydiiyena waxay tahay: sideen ku ogaan karaa in Islaamku yahay cibaadada saxda ah oo ay suurtagal tahay in lagu fahmo qaabka aan Islaamka ugu cibaadaysano? Taasi ma sax baa? Ama wuxuu ula jeedaa Islaamku ma diinta dhabta ah baa? Maxaad ula jeedaa? Ma waxaad rabtaa inaad ogaato in waddada cibaadada Islaamku ay sax tahay, mise Islaamku ma diinta dhabta ah ee cibaadada baa? Su-aasha ugu horreysa ee walaalka waxay tahay: sideen ku ogaanaynaa Islaamku inuu yahay diinta saxda ah oo ay waajib nagu tahay inaan raacno? Qaybta labaad ee su-aasha tii horey u eg tahay waa: sidee baan ku ogaanaynaa in Islaamku yahay diin dhaba? Midda saddexaadna wuxuu sheegay inaan ku sheegay mid ka mid a khudbadahayga in Ciise calayhi salaam yidhi: haddii aad doonaysaan gelitaanka jannada, waxaa idinku waajiba inaad raacdaan dhammaan tacaaliimta iyo qawaaniinta lagu sheegay cahdigii hore. Sidee baan u raacaynaa tacaaliimta cahdigii hore xilligan hadda la joogo? Waxaan isku dayi doonaa inaan kulmiyo labadii su-aale hore oo ahaa: sidee baan ku ogaanaynaa Islaamku inuu yahay diinta saxda ah ee cibaadada? Sidoo kale, sidee baan ku ogaanaynaa in Islaamku yahay diin dhab ah? Ereyga Islaam waxaa laga keenay kelimada salaam, taasoo la macnaa nabad. Sidoo kale waxaa laga soo dhambalay ereyga silm, midaasoo la macnaa doonistaada inaad Alle u dhiibto. Islaam micnihiisu waa nabad lagu kasbado u dhiibista doonistaada Alle subxaana wa tacaala. Kitaab kasta oo la sheego inuu yahay fariin xagga Alle ka timid, si loo caddeeyo diin waliba oo ka timid xagga Alle subxaanahu wa tacaala, waxyigan, kitaabkan, diintan waxaa waajiba in lagu caddeeyo imtixaanka xilligan la joogo hortiisa. Xilligii hore waa xilligii mucjisooyinka, Qur-aanka sharafta badanna waa mucjisadii mucjisooyinka. Mar dambe waxaa yimid xilligii suugaanta iyo gabayada. Culimmadii Carabta ee muslimiinta ahaa iyo kuwan muslimiinta ahaynba way u sinaayeen. Waxay qireen in Qur-aanku yahay kitaabka ugu wanaagsan lagu dhaqmo lagana helo dhulka korkiisa. Balse maanta haddii uu kitaab muqadasa yimaado oo uu yidhaahdo dhulku waa uu fidsan yahay, hadalkaasi qof maanta jooga miyaa rumaysanaya? Run ahaantii maya. Maxaa yeelay maanta waa casriga sayniska iyo tiknolojiyadda. Haddii aan arrintaasi ku imtixaano sayniska iyo tiknolojiyadda, dhammaan kitaabada muqadaska ah ee aan maanta hayno ee diimaha kala duwan ee caalamka, dhammaantood imtixaanka way ku fashilmi doonaan haddii Qur-aanka laga reebo. Waxaan jeediyey muxaadaro ciwaankeedu ahaa "Qur-aanka iyo sayniska cusub ma iswaafaqayaan mise isma waafaqayaan?" Hadda waqti badan uma haysano inaan muxaadaradaasoo idil soo jeedino, balse waxaan doonayaa inaan xuso in caalimkii dhanka fiisigiska ee helay abaalmarinta Nobel Prize-ka, Albert Einstein, waxa uu yidhi: Saynisku waa daciif diin la'aan, diintuna saynis la'aan waa indhoolanimo. Haddaba iidda aan kuu sheegay in Qur-aanka sharafta badan uusan ahayn kitaab saynis SCIENCE, balse waa buuggii calaamadaha SIGNS. Wax ka badan 6000 oo aayadood oo ku jira Qur-aanka sharafta badan, lixdaasi kun waxaa ku dhex jira 1000 aayadood oo ka sheekeynaysa sayniska. Hadda haddaad isbarbardhig ku samayso xaqiiqooyinka sayniska ee aan maanta ognahay, waxaan ogaanaynaa in waxyaabaha cusub ee saynisku maanta ogaaday inay noqotaa laga yaaba 50 sano oo tagtay, ama 100 ama 200 ama 400 oo sano. Qur-aanku arrintaas wuxuu sheegay muddo laga joogo 1400 oo sano oo tagtay. Qur-aanku wuxuu ka sheekeynayaa abuuridda koonka. Suuratul Ambiya, suuradda 21aad, aayadda 30aad. Waa arrinta saynisku maanta ka sheegay qaraxii weynaa. Waxaa la ogaaday muddo 50 sano laga joogo, Qur-aankana waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor. Waxaan ogaanay dhulku inuu qaabku badeed yahay markii uu socod ku maray Francis Drake gaararka dhulka sanadkii 1577 miilaadiyada. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Naasicaad, suuradda 79aad, aayadda 30aad, dhulku waxay u samaysan tahay qaab ukumeed. Waalarda bacda daalika daxaaha. Waxaa la tilmaamayaa ukunta gorayada. Innaguna waxaan ognahay in ukunta gorayadu ay tahay qaabka ukumaha kale oo kale. Xilligii hore waxaan u malayn jirnay in dayaxu uu leeyahay iftiin u qaas ah. Waxaanu ogaana mar dambe, ha ahaato 100 sano oo tagtay ama 200 ama 300, in iftiinka dayaxu yahay mid isaga ku dhaca ee maahan mid u qaas ah. Arrintaana waxaa lagu sheegay Qur-aanka muddo laga joogo 1400 oo sano ka hor. Suuradda 25aad, aayadda 61aad. Haddaba yay u suurtagelaysaa inuu xaqiiqooyinkani ku sheego Qur-aanka, midaasi oo annaguna dib dambe aan ka ogaanay? Markii aan dhiganayay iskuulka, waxaan bartay in qorraxdu ay sugan tahay oo aysan marnaba dhaqdhaqaaqaynin. Qur-aanka waxaa lagu sheegay Suuratul Ambiya, suuradda 21aad, aayadda 33aad, qorraxdu iyadoo haddana dhaqdhaqaaqaysa haddana sidoo kale booskeeda ku wareegaysaa. Maanta saynisku wuxuu ogaaday in qorraxdu iyadoo haddana dhaqdhaqaaqaysa ay sidaa oo kale booskeedana ku wareegayso. Arrintaasna waxaa Qur-aanka lagu sheegay muddo laga joogo 1400 oo sano ka hor. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu ka sheekeynayaa cilmiga geedaha iyo noolaha, cilmiga biyaha, cilmiga urkujirta, cilmiga dhaxalka, dhammaan waxyaabahaasi oo aan dib ka ogaanay, ha ahaato 100 sanoo tagtay ama 200 ama 300 ama 500 oo sano. Haddii aan waxyaabahani oo idil sayniska u bandhigno maanta, dhammaan kutubta muqadaska ah, kitaabka keliya ee imtixaanka ka gudbaya waa Qur-aanka sharafta badan. Saynisku maanta weli aad uma hormarin. Saynisku maanta weli ma gaarin heer uu wax kasta ogaado. Sidaa darteed dadka waxaan u sheegayaa, haddii aad taxliilisaan Qur-aanka maanta saynisku waxa uu sugay, waxaan ogaanaynaa in 80% xaqiiqooyinka Qur-aanku ka sheegay sayniska, saynisku wuxuu sugay inay tahay mid saxa 100%. Weli ku dhowaad 20% ayaa qarsoon, lamana sugin ma sax baa mise waa qalad. Balse caqligaygu wuxuu leeyahay marka la sugay 80% inay tahay mid saxa 100%,
Qaybta kale hartayna sax ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Sidaa darteed waa rumayn caqliyeysan. Ma jirto hal aayadoo keliya Qur-aanka ku jirta oo saynisku sheegay inay tahay mid baadila ama qalada. Waa jiraan waxyaabo kasoo qaadiya oo fikir dadeed ah oo Qur-aanku ogolaanaynin, balse lama helayo hal aayadoo keliya Qur-aanka ku jirta middaasi oo saynisku sugay inay tahay mid qalada. Haddaba annagoo arrintaasi ku dhisayna, haddii imtixaanka loo bandhigo kitaab kasta oo muqadas, waxaad ogaan doontaa in diinta iyo kitaabka keliya imtixaanka ka gudbi doona inay yihiin Islaamka iyo Qur-aanka. Muxaadarada waxaan ku bilaabay aayad Qur-aan oon soo qaatay ku jirta Suuratul Israa, suuradda 17aad, aayadda 81aad, taasoo dhahaysa: "Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Dheh, xaqii baa yimid, baadilkiina waa suulay, baadilkuna wuxuu ahaaday mid la suuliyo. Haddaba haddii aad imtixaanka u bandhigto, diinta keliya ee guulaysanaysa waa diinta keliya ee aan la bedelin. Sidaa darteed William Moore wuxuu leeyahay muddo laga jooga 200 oo sano, isagoo xitaa Islaamka kasoo horjeeday, wuxuu leeyahay kitaabka muqadaska ah ee keliya ee aan wax isbeddela ku dhicin, ahna weli mid nadiifa sidii lagu soo dejiyey, waa Qur-aanka sharafta badan. Sidaa darteed annagoo wax ku dhisayna xaqiiqooyinka, diinta keliya oo ay noo suurtogal tahay inaan ku fakarno oo aan fahanno oo aan rumayno runnimadeeda iyo saxnimadeeda waa Qur-aanka. Markaan u nimaano su-aashaada saddexaad oo ah inaan ku sheegay hadalkayga in Ciise calayhi salaam yidhi waxaa waajiba inaad raacdaan tacaaliimta lagu sheegay cahdigii hore, aniga waxaan soo qaatay faqro ka mid a Baybalka, Gospel of Matthew, chapterka shanaad, faqrada 17 ilaa 20, marka Ciise calayhi salaam uu leeyahay:
Waayo, waxaan idinku leeyahay, xaqiiqnimadiinnu haddaanay ka badnaan tan culummada iyo Farriisiinta, geliba maysaan boqortooyadii jannada.
Sidaa darteed, haddii aad doonayso inaad noqoto
nin Masiixiya oo wanaagsan xilliga Ciise calayhi salaam,
haddii aad doonayso gelitaanka jannada, waxaa kugu waajib ahayd inaad raacdo dhammaan tacaalimtii lagu sheegay cahdigii hore. Kuuma suurtagelayso inaad ku khilaafto xitaa wax yar. Haddaad arrintaas sameydo, ahlu jannaha ayaad ka mid noqonaysaa. Sidaa darteed, annagoo ku dhisayna faqradaasi ka mid ah Gospel of Matthew chapterka shanaad, faqrada 17 ilaa 20, waxaa waajiba inaad raacdo dhammaan tacaalimtii iyo qaanuunadii cahdigii hore. Su-aashaadana waxay ahayd mid aad u wanaagsan, haddana aad u caqliyeysan. Sidee bay suurtagal u tahay raacitaanka tacaaliimta cahdigii hore xilligan maanta la joogo? Arrintaas waa arrin adag, waan kugu waafaqsanahay arrintaas. Isla sababkaasi ayuu Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi Gospel of John chapterka 16aad, faqrada 12 ilaa 14: "Wax badan oo kalaan leeyahay inaan idiin sheego, laakiin iminka qaadi kari maysaan.
Laakiin markuu kan Ruuxa runta ah u yimaado, Waayo isagu iskama hadli doono, wuxuuse ku hadli doonaa wuxuu maqlo.
wuxuu idinku wadi doonaa runta oo dhan. Wuxuuna idiin sheegi doonaa waxa imaanaya. Wuu i ammaani doonaa, waayo waxayguu qaadi doonaa, wuuna idiin sheegi doonaa." Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam wuxuu ka sheekeynayaa imaanshaha nebiga ugu dambeeyey nebiyada, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo baxo, wuxuu idinku wadi doonaa waddada dhabta ah. Taa macnaheedu waxaa weye in Ciise calayhi salaam ogaa in xilli dambe in la raaco waxyaabaha lagu sheegay Baybalka aysan suurtagelaynin, laga yaabay qarniyo kadib. Isla sababkaasi waxa uu yidhi: "Laakiin markuu kan Ruuxa runta ah yimaado, wuxuu idinku wadi doonaa runta oo dhan." Wuxuu ka sheekeynayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed, xilligaa waxaa suurtagal ahayd in la raaco tacaaliimta lagu sheegay iyo qawaaniinta cahdigii hore iyo weliba kii cusbaa. Balse Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi mustaqbalka marka Nebi Moxamed soo baxo sala Allahu calayhi wasalam, waxaa idinku waajib inaad raacdaan. Sidaa darteed, haddii aad doonayso inaad noqoto Masiixi wanaagsan maanta, waa inaad rumaysaa Allah, kadibna aad rumaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisa. Waxaan rajaynayaa inaan su-aalahaaga ka jawaabo, walaalkay.
Su-aasha xigta waxay ka socotaa qolo Kirishtaan ah, waa qoys Kirishtan ah. Sidee bay iigu suurtagelaysaa inaan la midoobo ama aan la xiriiro qoyskayga haddii aan galo diinta Islaamka? Maxaa yeelay bulshadaasi waxaa ka dhex jiraya laba caqiido oo kala duwan.
In the same compound.
Walaalku wuxuuna weydiiyey su-aalaha: haddii aan diinta Islaamka soo galo, sidee baan ula xiriirayaa qoyskayga? Markaasi waxaa jiraya laba caqiido kala duwan. Walaalkay, adiga waad og tahay inay jiraan waxa lagu magacaabo cahdigii hore iyo cahdiga cusub. Ahaanshadaada qof Kiristana, waxaa suurtagal ku ah inaad raacdo cahdigii hore iyadoo jiro cahdiga cusub. Haddaba, haddii uu jiro cahdi hore iyo cahdi cusub, waxaa jira mid ka dambeeyey oo ah cahdigii ugu dambeeyey.
Like the last testament.
Qur-aanka sharafta badan waa cahdigii ugu dambeeyey oo ka yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, Qur-aanka sharafta badan waxba lagama nusqaamin rusushii lagu sheegay dhammaan Baybalka. Islaamka waxaa nagu waajiba dhammaan inaan rumayno ambiyadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray. Waxaana jira waxaan ka yareen 25 nebi oo lagu sheegay Qur-aanka. Dhammaantood waxaa lagu sheegay Baybalka marka laga reebo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo kuwo yar. Sidaa darteed, waxaa nagu waajiba inaan ixtiraamno dhammaan rususha Ilaahay. Wuxuuna sheegay nabigeena xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in Alle subxaanahu wa tacaala dhulka usoo diray 124,000 oo rasuul. Haddaba, haddii aad soo islaamto, korkaaga ma ahan inaad ka tanaasusho rasuul ka mida rusushii lagu sheegay Baybalka. Waa inaad ku tiraahdaa qoyskaaga: "Aniga waxa aan raacsanahay waa wixii Ciise calayhi salaam yidhi 100%." Waxyaabaha ay samaynayaan Kirishtaanka kale, iyagu ma raacsana Ciise ilaa 80% ama 90% ama 50%. Waxaa kugu waajiba inaad u sheegto in lagu sheegay Gospel of John chapterka 16aad, faqrada 12 ilaa 14, in Ciise calayhi salaam leeyahay: "Wax badan oo kalaan leeyahay inaan idiin sheego, laakiin iminka qaadi kari maysaan. Laakiin markuu kan Ruuxa runta ah u yimaado, wuxuu idinku wadi doonaa runta oo dhan."
Sidaa darteed, aniga waxaan raacsanahay Ciise calayhi salaam wax ka badan Kirishtaanka raacitaankooda.
Haddaba, haddii aad Islaamka soo gasho, waxaad noqon doontaa qof Nebi Ciise u rumaysan wax ka badan siday u rumaysan yihiin Kirishtaanka. Waxaan rajeynaya inaan su-aashaada ka jawaabo, walaalkay. Waa maxay su-aashaada shanaad?
Dhammaan su-aalahayga way dhammaadeen.
Waxaad jawaabo u heshay dhammaan su-aalahaaga?
Haa, waan helay dhammaan jawaabaha.
Haddaba, hadda ma ku qanacsan tahay diinta Islaamka?
Haa, waan ku qanacsanahay, waxaana diyaar u ahay inaan soo galo diinta Islaamka.
Ma rumaysan tahay inuu hal Ilaah jiro?
Iga raalli ahaaw.
Ma rumaysan tahay inuu hal Ilaah jiro?
Waxaan rumaysanahay inuu hal Ilaah oo kaliya jiro.
Ma waxaad rumaysan tahay in Ciise calayhi salaam yahay Ilaah?
Waxaan rumaysanahay in Ciise calayhi salaam yahay rasuul xagga Alle ka yimid.
Ma rumaysantahay in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yahay rasuulkii ugu dambeeyey rususha?
Waxaan rumaysanahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay nebigii rususha ugu dambeeyey.
Walaalkay, ma waxaa jira qof kugu qasbaya soo gelitaanka Islaamka?
Waxaan diyaar u ahay inaan diinta galo.
Ma waxaa jira qof kugu qasbaya soo gelitaanka Islaamka?
Ma jiro qof i qasbaya. Waa go'aan ay nafsadeedu soo gaartay.
Waa doonistaada iyo qanaacadaada shakhsiyadeed.
Weliba waa go'aan qalbigayga la xiriira.
Maxaa yeelay qof in lagu qasbo soo gelitaanka Islaamka waa arrin mamnuuc ka ah diinteenna, sida xitaa uu mamnuuc uga yahay badanaa dowladaha caalamka. Haddaba marka waa xorriyaddaada, insha Allah.
Xorriyaddayda ayaan ku samaynayaa.
Carabi baan ku dhihi doonaa, adiguna ku celi, insha Allah.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
I bear witness. I bear witness. I bear witness that there is no God but Allah and Muhammad is the messenger and servant of Allah.
I bear witness that there is no God but Allah and and Muhammad is the messenger And servant of Allah.
MashaAllah.
Maasha Allah, waxaad noqotay muslim. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaaga baryayaa inuu ku hanuuniyo kuguna kaalmeeyo qoyskaaga inay ku hanuunaan soo gelitaanka diinta nabadda. Waxaan Alle kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu kugu irsaaqo waxa ugu wanaagsan oo adduunyada dhexdeeda ah iyo aakhiraba.
As in the next life.
Alhamdulillah. Amen.
Saacad kadib ayuu wiilkii soo laabtay si uu u codsado wax kale.
Assalaamu calaykum. Alxamdulilaah, aniga awood ayaan u yeeshay inaan go'aankii aan qaatay ku adkaysto. Runtiina waxaan dareemay soo dhoweyn qurux badan iyo jacayl la i siiyey. Aniga waan qadarinayaa waana ku adkaysanayaa go'aankii aan qaatay. Haddaba adigu, Doctor Zakir, waxaa tahay qofka suuliyey shakiyadii aan qabay. Waxaan kaa codsanayaa adigoo mahadsan inaad igu magacaawdo magac Islaami ah.
Markaad soo gashay Islaamka kadib, waxaad iga doonaysaa inaan magac kuu bixiyo. Walaalkay, waxaad naftaada ugu yeeri kartaa Bilaal.
Bilaal, maasha Allah.
Waa mid ka mid ah asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal ayaa lagugu yeeri karaa. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaaga baryayaa inuu ku hanuuniyo kuguna irsaaqo khayrka dunida iyo kan aakhiraba. Rabbina jannada ha kugu irsaaqo, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay.